يا رمضان سلام مرحب، شعب المسلمين رحب، منتظرين بنترحب، زادنا صيامنا ما بنلعب.
مرحب بك في كل دار، فرحانين صغار وكبار، نتآلف نزور كل جار، ننفق صدقة للإفطار.
مرحب بك
في كل دار، صغار وكبار، صلاة تراويحنا لينا شعار، ونلقى البركة في الأسحار.
فرحانين يا رمضان سلام مرحب، شعب المسلمين رحب.
الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل وسلم على سيدنا ونبينا محمد. أما بعد، Muxaadarada maybo waa muxaadaradii lixaad oo ka mid ah muxaadaraadii unan ka talagalnay soonkan ama bilo Ramadaan. Muxaadaradan mayba ka hadla doontee makruuhaatu sawm, waxyaabaha qofka sooman inuu sameey karaahiyada ah oo laakiin soonkan unburyaani haddii uu sameey soonsha unburaan, laakiin hoogaa ajarshay maarina ku nuqsaamo oo karaahiye ah. Qodobka koowaad mayba karaahi ahaa oo qofka sooman almubaalagatu fi lmadmadati walistinshaaq, ini maarina uusa ka heel dheeraado qofka luqluqooshada eedanka heel dheeraada iyo sandaaradowga tii nabaga lahayu oo wabaaliq fi listinshaaqi ilaa an takuuna saa'iman. Marka ini laka heel dheeraado luqluqooshada maarina istinshaaqa mayba waa karaahiyo karaahiwa. May kale karaahiye aha taakhiiru lfitri, afurka inuu dib dhiko qofka iriidi marki dhiido usu yaqiini mayba sunna ah arna ini maarina afurka la dedejiyo. Mayba ka horjeedo oo karaahiye ah inuus dib dhigo afurka oo iriidi dhiid usu ogi oo la aadami inuusan afurne maarina marka dib dhig, taasna waa karaahiwa. May kale karaahiye ah almukhaasama, dood, ini qofka murumo dood usoo soomanya murunkaas kaasina maarina marka mayba karaahiwa karaahiwa. May kale shaaficiyada ka daraayana maarine adayga ini la cadaysado bacda zawaal. Madhabka shaaficiga ah mayba lee karaahiwa, laakiin walka raajaxsanya oo Imaamu Nawawi mayba doorada ini karaahiye nhayna, waana hega daliil ahaan markii la fiiriyona mayba xoog badanaha ini karaahiye nhayna, ini la cadaysado karo fi kulli waqtin, waqti kasta ini la cadaysado karo. Culimada shaaficiyada mayba ileeyaan oo ileeyaan adayga xadiidkii hay la khaluufu fami saa'imi atyabu cinda Allaahi min riihi lmisk. Qofka oo saa'imka eh bacda zawaal riihda oo afjaha ka bahaas, maarina urka afjaha ka bahaw Ilaahay oroodis maarina marka mayba kaka araf badanta miskiga, maanaha sheygan miskiga la arho oo eedan arafow. Saas darteed may leeyihin riihdaas maadaama afka eta mayba maarine karaahiya ah marka maadaama cibaadada raadi iska dhaladi oo qofkan soomin Ilaahay dartiisan soomin maarine raadkaas ka dhaladi ini la baabi'iyo karaahiya waleeyin. Culimada kale may leeyihin maya, khaluufkaasi mayba haka bahay gudaha oloolada macidada dheefshiidka markii faaruq noqoto baaha maarine oo eber noqoto gudahaas ha ka guhe waleeyin, macnaha urkaas afkaha ka bahay afka ma aha gudaha ka baxe. Saas darteed may leeyinaha gudaha shaqa maka leh. Marka wal adeegsado karo nabiga calayhi salaatu wasalaam may balee lowlaa an ashuqa calaa ummatii la amartahum bisiwaak cinda kulli salaat cinda kulli wudu. Nabiga haddii tisaasalen weyse kastaba kii la weysiisado farad waajiban kuwala ini la adeegsado, laakiin ummadda dhibkaata salaad kasta markii liin surum ini la adeegsadiya waajiban ka dhikan lahay, laakiin hadduu sunno waay marka waqti kasta oo salaad liin suruma waqti kastoo la weyseysado marka mayba sunna ini la adeegsado. Bacda zawaalna wal tukadee waan wal weysaysade macnaha. Saas darteed marka mayba waa sida raajaxa karaahiim ee wal adeegsado karo wal rumaysado karo bacda zawaal duhur markii la deer kadib wal adeegsado karo, taasa raajic ah.
May kale oo karaahiye ah oo soomka karaahiyadiis kamid ah assumtu, ini qofka iska aamusnaado maanta dhan soomanya us walban akhriyne, ma arane hadal wanaagsan oo macruuf usan ka hadalne, shib bus iska ara. Marka taasna mal ogol may ini us iska aamusnaan cibaado ma ah. Qofka ini us iska aamusnaado cibaado ma ah. Marka may la faday ini us ma arane hadal wanaagsan oo ma arane macruufka dadka faro, munkarka dadka ka reebo, ajara ka hale. Qur'aan ini us akhriyo, adkaar akhriyo, ajara ka hale. Marka maylay mamnuuca ini us dad aflagaaday ama ini us ma arane marka dood murun oo maalayacni ini us gal ma arane ilin ogolaan maahin. Hadalka maybuaha hadalka qaar ajara laka hale, ini us hadalo, dadka salaamo, khayrka dadka sheego, macruuf wali wanaaga dadka faro, wali munkar dadka ka reebo, qur'aan akhriyo. Marka taasa ma arane iya limbaahan. Waxyaabaha oo karaahiyada mayba kamid ah jamcu riiqi fi lfami wa balcuhu, ini ma arane hunjuftiis afje intii kubuuyo haddana dhunjiyo, ini hunjuftiis dhuro afka ku dhuro kadibna dhunjiyo waa karaahi, karaahi waa. Waa masalo oo iyana khilaaf ku jiro, culamada qaar oo leeyin soonka hataa saas ku buro leeyin, qaarna ma arane soonka ma ku burow leeyin. Hunjufta sida la ogyahay hadiiba meeliya ka bati oo afka gudaaji le hadiiba ka jirta oo binaanka hambana ee soonka ma jibiyaas. Laakiin mayba karaahi ah ini afka ku dhuro, ku dhuro, ku dhuro, ku buuyo, saas ku dhunjiyo, taas iyadana karaahi wa, taas iyadana karaahi wa. May kale karaahi ah, weliba karaahiyatu taxriim ah, ini soomkii wisaal laka sameey la hariiriyo. Maanta dhan soomanayti ma afuraas ilaa maarane hiraawadkii laka Deerow, ini maarane marka maybu ada walba adan aangna, walba adan aangna wisaala linkase. Marka taas iyadana maarane marka maybu aha karaahiye waay wisaalkaasi karaahiyada, weliba karaahiyatu taxriim waay. Karaahiyada ayaa lama qeybood inshalbaas, karaahatu tanziih iyo karaahatu taxriim waay. Kan maybu waa karaahiyadii xaaramu. Mar karaahiyadii xaaram waay, ummadda nabagan diidi. Markii hataa iyo arrin Nabi Maxamed adii bahariiriyaase kawaranba nabag meere aan isan oo kale miihi wali quudiye. Marka saas dartee marka maybu waa misla mid yihiin ari nabiga calayhi salaatu wasalaam. Laakiin ummadda walka reeb iniyo wisaal sameeyan maanta oo dhan siin soo manay haddin oo ka kunudan ee ma arane marka maybu waa mala ogolo waay, taas xaaraam waay. Warka gabagabadiis maybu waa wal kasta oo ma arane marka maybu waa ini la sameeyo, wal kasta ini la sameeyo sunnahayti oo sunanu soomun haka marni ini la kataba marka maybu waa karaahiyo. Wal kasta ini la kataba sunnahaytina ini la sameeyo karaahiyo waa. Marka warka ma arane gabagabadiis saas sunno oo sunanu soom haddii iska tabo, sida sahuurtii oo kale ini iska tabo, ama ma arane marka maybu waha waxyaabihii una ma arane sunnaduna ka tilmaanay qofka haddii uu iska tabo ama walaa ini laka tabo sunnahay haddii uu sameeyo karaahiyo waay. Marka karaahiyo waay. Marka intaasa ma arane kolley markii laha khulaasay intaasa naqdayan waxyaabaha oo qofka saa'imka ah oo ma arane karaahiya inuu sameeyo. Waxyaabo badan oo ma arane culimada ka daraayan oo kamid ah ma arane marka maybu aha tuubanka oo kale, tuubanka iyo tilaantilka naftirjo maybu aha waa karaahiye waay. Macnaha in la sameeyo iska binaanyin soonka ma buriyaan, laakiin sameeyo jo qofka soomka eh maadaama daciif yahay qofka sooma daciif nagdow, taas iyadana ma arane marka maybu waa karaahiye waay. Wali kaloo karaahiye ah qofka haasja inuu ma arane dhonkodo amba ma arane marka maybu haddii us ma arane ka obsado inuu ma arane oo inzaalul mini haddii isku obsado mini ini hakabata haddii isku obsadowna xaarama nagadaas. Markaas xaaram waay. Haddii us ogi haddii gabarti tataabado ini mini kakoy ogi malan ogol, haddii kakooyanena markaas marka maybu waa karaahiye waay. Marka karaahiye waay. Waxyaabaha karaahiyada mayba kamid ah dhacaamka inuu dhadhamiyo raashinka haddii markaas daanka lahayn raashinkii lan raashin an kariyaan bilaameyti oo kale, ama qofki haddii bas raashin karsado raashinkaas dhadhamiyo kore oo sameeyo kore dhadhamidaas, laakiin lan raashin danka ka jarna oo raashinkii maarane marka maybo inuu dhadhamiyo mala ogol, waa karaahiye waay taas iyadeen. Marka soonkana makuburaw maadaama dhadhanka usu gudaha usan dhunjiyahay afka la iska dhadhamiyahay soonjeyna maarane marka maybu aha walmin dhiwaayo. Marka insha Allahu tacaala makruuhaat soom intaasaa gaabsade. Wallahu subxaanahu watacaala.